Ugu horrayn waxaan hambalyaynayaa shirweynaha xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee iminka dhisan. Runtii waa xisbiyada inoo taagay dhidibada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno. Waa xisbiyo soo saaray leadership iyo hoggaan dhallinyaro oo maanta dalka xukuma oo maanta dalka rajo weyn geliyey. Sideedaba xisbiyada waxaynu u aasaasannay inaynu dalkeenna ugu talinno, isku bedbedello. Waa ogtiinoo doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee berigii dhaway dhacday ee annagana beddeshay waxay dalka gelisay rajo weyn. Waxa weeye markaa in dalku isbedbedelo oo doorashooyinku dhacaan innaga ayay dan inoo tahay. Dhinaca kale, waxa dowladaha Afrikaanka ama madaxda lagu yaqaanaa had iyo jeer marka ay soo dhowaato doorashadu ee ninka meesha haysta uu yaro arko malaa inaanu guulaysanaynin, markaasuu xaalad abuuraa. Xaalad iminka waxaa muuqata xisbiga Kulmiye oo u muuqda mid ka sii baxaya saaxadda inuu xaalad abuuro oo uu baarlamaankeennii sharafta badnaa ee iminka aynu doorannay inuu iska hor keeno. Waa arkayseenoo maxay ahayd toy yididiiladii dadku qabay ayaad mooddaa in iminka halkaa ay dowladdu gacanta gelisay iyo xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay golaha wakiilada ee Somaliland oo loo yaqaano xeerdejinta koowaad, idinka ayaa xaq u leh ina wixii idinsoo kala dhex gala dhammaysataan. Idinka ayaa xaq u leh. Gacan saddexaad waxaa ugu yeedhataan meesha ma taallo. Iminka inaa idinkoo 6 bilood joogay taadaan hanala soo farageliyo, arrintaasi ma wacna. Golihiinna hoosta isaga xidha, awooddiinna ha wareejinnina ee dhammaysta oo hawshiinna dhammaysta. Taasi ayaa loo baahan yahay. Xisbigana waxaanu leenahay, saaxiibkay baa jooga miyaa xudka dee faraha kala baxa golaha wakiilada. Anigu waxaan aad u boogaadinayaa guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Laba nin oo saaxiiba bay ahaayeen, mar bay dalka wada yimaadeen iyagoo saaxiiba. Waxay go'aansadeen inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan. Laba qof bay ahaayeen, waxa laygu yidhi gurina way ku wada jireen, gaadhina way wada lahaayeen. Siday weliba guddoomiye Faysal waxaa u dheerayd iyo inuu ahaa uu ka qayb qaatay nabaddii oo had iyo jeer dadkii markaa nabadda ka qayb qaadanayay ee idaacadaha ka hadli jiray inuu ahaa. Markii hawshaa la dhammeeyey, wuxuu ahaa xusbigii iyagoo siyaasiyiin waaweyn markaa dalka ku loolamayey oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo labadaani waxay ku guulaysteen inay la soo baxaan xusbigii la yidhaaha UCID oo ay siyaasaddii qayb weyn ka qaataan. Dabaylaha siyaasigii maxay ahayd toy waxay markaa keeneen in labadoodii haddana ay yidhaahaan waa midna guddoomiye ha ahaado, midna sbiikar ha noqdo oo xildhibaan ha isu sharxo. Riyadaasina way u rumowday. Dabeedna midna guddoomiyuu noqday, midna sbiikar golihii wakiilada ee Somaliland ugu muddada dheeraa xukumayey. Halkaa markay marayso ayaa dee ile dabaylaha siyaasigu marmarba khilaafku soo yaro kala galaaye, labadoodiiba haddana isula yaro yimi. Labadoodiiba laba xusbi, kii kalena xisbi u furtay. Saddexdii xusbi ee maanta jira ayay haddana laba ka mida noqdeen. Horta weligii laba ka fariidsan ma arag. Intay bartaa ka soo bilaabeen ayay saddexdii xusbiye dalka ay laba ka mida qabsadeen. Markaa runtii waxuunan u aanaynayaa inay tahay howlkarnimo, inay tahay shaqo badan, inay tahay wakhti badan oo ay dalka geliyaan inay u soo jeedaan, inay tahay wakhti badan oo ay dalka ku Geliyaan inay maxay ahaytoy ay soo ay maaragtay talada dalka ay xoog geliyaan. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa, maxkamaddu Somaliland waxay leedahay saddex dhardhaar. Madaxweynuhu xeerkan maanta muranka dhaliyey isagaa soo celiyey, isaga ayay awooddiisa ahayd inuu saxeexo oo uu xusbiyo furo. Madaxweynuhu 2019-kii maraanu ka mid ahaa golaha wakiilada oo uu khudbad noo jeediyey labadeeda gole, wuxuu sheegay inuu xusbiyada furi doono oo ay xusbiyada uu furi doono. Waxay ahayd 2019-kii, taasi may dhicin. Haddana waxaa loo geeyey xeerkii oo xusbiyo furis ay golihii wakiiladu ansixiyeen labada goleba, haddana wuu soo diiday. Ma garanayo sababuu maanta markaa dee haddana ugu sii dhigo. Waxaan maqlayay wasiirka warfaafinta saaxiibka Salma Cali Koore oo leh sida uu madaxweynuhu aaminsan yahay xusbiyadu waa furayin. Aaminaad madaxweyne xeer maaha. Wuxuu madaxweyne aaminaa xeer ma aha, ee waxa xeer noqda waxay labada gole baaskareeyeen. Marka waxaan arkay iyagoo leh golaha wakiilada wuxuu kooramkii ku furay dhowr iyo 20 ama 30. Horta kooramka marka ay dooda socoto, waa laga yaabaa baarlamaanada dunida inay aragtaan qof shan qof oo fadhiya baarlamaanka oo la hadlayo. Marka sessionku socdo ee doodu socdaan looma baahdo kooram. Waxaa loo baahdaa kooramka marka decision la gaadhayo ama golaa la furayo. Doodu markay socoto kuma qasbani inaan hebel dhegaysto, waayo doodiisoo minuteska xoghayntu ii diyaarisay baan helayaa. Marka qofku wuu iska bixi karaa. Markaa taasi waa taa. Laakiin haddii ay yidhaahaan, markuu wasiirku yidhaaho maxay ahayd toyin wuxuu madaxweynuhu aaminsan yahay xisbiyadu furan yihiin, markuu sidaa yidhaaho kooramkaa guurtidun hadduu doono 21 buu ku furmaya. Aad iyo aad baa u mahadsantay.